Deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan xaaladiisu weli waxa ay kacsan tahay, waxaana iskula jira ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab oo shalay weerar ay soo qaadeen halkaasi kusoo galay. Weerarka shalay waxa uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyada oo ay fashiliyeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, isagoo aan gaarin bartilmaameedkii ay ugu talagaleen ururka Al-Shabaab. Haatan saaka xaaladdu ay kacsan tahay, waxaana ay socda dhaqdhaqaaqyo la xiriira sidii guud ahaan looga saari lahaa deegaanka xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee gudaha deegaanka weli ku jira. Deegaankan oo jiha ahaan dhanka koonfur kaga beegan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dhacaa goob istaraatiiji ah oo isku xirta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyada oo Shabaabka weerarka soo qaaday dhowr jeer oo hore weerare ka horreeyay kan ay kasoo qaadeen dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ururka Al-Shabaab waxa ay dagaalgelinayaan dagaalyahanadii ugu badnaa ama oo u dagaalgeli lahaa, iyada oo la sheegay in ay kasoo gudbeen gobollo kale oo xadla leh gobolka Hiiraan, sida gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Baay iyo Bakool. Wararku waxay sheegayaan inaysan jirin duqeymihii dhanka cirka ahaa, kuwaasi oo ay ka baqi jireen ururka Al-Shabaab oo la xiriiray in ay isaga gudbaan gobolada iyagoo wata gaadiidka xamuulka, islamarkaana ku daabulaya ciidanka u dagaalamaya. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladdu waxay ku far adeegayaan difaaca deegaankan oo istaraatiiji ah, dhowr jeer oo horena hore looga difaacay ururka Al-Shabaab dagaalo ay la galeen ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda. Shabaabna waxay doonayaan inay xaqiijiyaan hadafkooda ah in ay la wareegi karaan deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Hogaanka ciidanka deegaanka oo aynu la hadalnay waxay sheegeen in gurmadyada loo baahnaa ee la xiriira dhan waliba ah inay gaarayaan deegaankan oo isugu jira caafimaad iyo sidoo kale gurmad ciidan. Bahda caafimaadka ee ka qayb ah dagaalkan soconaya waxay sheegeen inay heegan buuxa ugu jiraan in ay la tacaalaan xaaladaha dhaawaca ah ee soo gaara ciidanka deegaanka, waxaana ay sheegeen inay qayb ka yihiin dagaalka soconaya. Sidoo kale waxaa rajo wanaagsan laga muujinayaa in guud ahaanba laga saaro ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Khasaare ayaa jira dhinacyada soo kala gaaray, walow la sheegay inuu kooban yahay dhinaca ciidanka dowladda iyo ka deegaanka. Hase ahaatee lama hayo tiro rasmi ah iyo ilo ka madax bannaan labada dhinac, welina uu dagaalku soconayo oo uusan soo gabagaboobin. Wararka ugu dambeeya ee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Hiiraan Weyn.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?